Barxadda ay caanka ku tahay magaalada Garowe ayay isugu soo baxeen boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan caasimaddu si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin dhibaatooyinka joogtada ah oo ay ka mid yihiin dilka iyo xarigga ay maleeshiyaadka Hargeysa ku hayaan dadka reer Laascaanood. Howlgallada ciidamada difaaca Puntland ay ku doonayaan inay ku soo celiyaan gobolka Sool ayay sidoo kale mudaharaadayaashu ku dhawaaqayeen herayo ay ku taageerayaan. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxaya oo la hadlay Puntland TV ayaa fariin ku saabsan in ciidamada laga keenay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ay isaga baxaan degmooyinka Sool iyo Sanaag waxay u direen madaxda iyo aqoon-yahanada gobolada waqooyi.
Waxaan anagu Muuse u sheegaynaa, Ingiriis hadduu dhul maalin istaagoo kuu cabiray, dee dhul waa leeyahay oo u doono. Annagu Ingiriiska meel kastoo aad joogtaan, dhallinyarada reer Puntland iyo aqoon-yahanada, raggiinnii ku xaqiya Ingiriiska. Ragguu laaya 10,000 oo nin baa ku maqan Ingiriiska ku maqan, waraaqaha u geeya, magdhow ha laga qaado. Waxaa la yidhi dad waxaa u liita nin qoorara ku maqan yaha, qooro baraar doonaya. Dhulkaan annagaa iska leh, ragga yagiina waa ka rabnaa Ingiriis. Hadduu isagu la sheergareeyeyna, ciyaalkaa la soo qalday oo reer Somaliland oo Muuse waa soo qalday, aad ayaannu uga xunnahay.
Waxaan u sheegayaa Muuse Biixi, waxaan u sheegayaa Muuse Dhigyacab, waxaan u sheegayaa ballan waxaa nagu ah rag iyo dumar, siqiir iyo kabiir, halka aad joogtid in lagugu yimaadaa. Haddaadan ku noqon meeshaadii ceelasha Burco, haddaadan tegin, ballan waxaa nagu ah inta naftu nagu jirto oo siqiir iyo kabiir cidi naga dhaqaaqayso inaanu bartaada kugu imaanayna.
Muuse Biixi dalkiisii hadduusan ku noqon oo dadkiisa uusan raran oo ciidanka naga dulqaadin, waxaa weeye dharbaaxadaannu ku dhufanno waa la yaabaya. Dharbaaxadaannu ku dhufanno dalkiisa ciiddiisa waa inuu tagaa. Dalkiisa ciiddiisa hadduusan tagin, dharbaaxadaannu ku dhufanno waa la yaabaya oo magaaladiisi iyo dalkiisi.
Muuse Biixi ciidamada uu soo nararhaabiyey oo dalkiisii uu ka keenay oo nabad iyo caanaha qabay, maantana qiilqiisha ku jira daraaddeedaa meeshaa loo yimi. Waxaan idin leeyahay Muuse Biixi waxa u leenahay, dhegaysta, Muuse Biixi waxa u leenahay shan gubaan ka daayey lahaa, duuxul iyo ceebe ama aan daboolay lahaa, daqarad keenteena digashada shisheeyaha jidha iyo diibalyada caawa dux ka qaada, waxaad diidaysaa nagu duqayseen. Soomaalidiidka waxau leenahay ha jabo, ha dhaco, Soomaalidiidka ha dhaco, ha jabo, ha dhaco.
Waxaan taageerayaa ciidanka Puntland ee mar walba u heegan difaacidda Puntland. Cadow kasta oo Puntland leedahay waxaan nagu ballamay inaan difaacayno intay ku nagu nool.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, waa garanaysaa dhirbaaxadii Kalshaala kaaga dhacday, mid laba jibaarkeeda ayaa Tukaraq kaaga dhacaysa. Waxaan u socdaana waa gobolka Burco.
Waxaannu leenahay walaalahayga la soo khalday ee Somaliland, waxaannu leenahay halkiinni ku ekaada. Ninkanu fidmuu wadaa Ingiriis oo aannu ku leenahay annagu raggayagii mariyey. Aniga awoowgay wuxuu ka reebay, awoowgay keliyuu ka reebay 8 nin buu isku subax gowracay.
Maxamed Bile Geelle, warbaahinta dowladda,